Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu hadda bilaabaynaa dhowaan, haddii Alla yidhaahdo, kaadhkii Somaliland. Kaadhkaas wuxuu noqonayaa mid lagu aqoonsanayo ciddii isir ahaan ka soo jeeday waddankan. Waxay noqonayaan muwaadiniin ta keliya ee xaqa ku iyo xuquuqda ku yeelanaya dalka kan. Dadka intiisa kale waxay noqonayaan marti iyo ajnabi. Waxaa hubaal ah qofka reer Somaliland ee aan qaadan si deg dega u qaadan kaadhka inuu la mid noqon doono martida iyo ajaanibka, inuu waayi doono xuquuqdii uu ku lahaa dalkan, hadday tahay foodka, hadday tahay xaqa doorashada, hadday tahay in isaga laftiisa la doorto ama wax doorto, haddii ay tahay inuu si haddii bay kuri wadaninima ugu noolaado dalka ayuu la kulmi doonaa. Wuxuu waayi doonaa xuquuqda uu leeyahay inuu si caadiya isaga soo galo magaalooyinka. Waxaa qaban doonaa kantaroolada. Wuxuu waayi doonaa in caruurtiisa iyo muxuu ahay maatiisu ay tagto iskuullada ka faa'iidaystaan khayraadka dalka. Wuxuu waayi doonaa in xuquuqda uu ku leeyahay guud ahaanba dalka Somaliland inaanu helin. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa isla maalinta imika la bilaabo inay si deg deg ah u soo gaadhaan goobaha laga bixinaya kaadhka. Hadduu ka xidhmo wakhtiga uu ka soo gaari waayo, wuxuu la kulmayaa dhib fara badan iyo wakhti dheer iyo xuquuqdiisa oo lunta. Marka waxaan idinku soo dhaweynayaa inaad si deg deg u qaataan. Wasalaamu calaykum.